Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu kormeer ku sameeyey xeerada Lamagala oo xarun u ah ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona intaa kadib kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, saraakiisha ciidamada AMISOM, iyadoona kulankaasi looga hadlayay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada, dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanka Kabxanley. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo, waxaana uu sheegay in ay kala hadleen wakiilka in la xoreeyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka oo xilligan ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab.
Saad ogtihiina, waxaan tagnay maamul ahaan anagoo kaashanayna walaalaheen AMISOM tiro toddoba jeera. Jenaraal Sognala habeen buu soo seexday meesha si amni looga shaqeeyo. Taasna waxaan rabaa Nicholas Kay oo hadda ninka wakiilka gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa camera asaa ka magac weyn, isagaa nala fadhiya. Intana ma aha dulmi isku raaca. Haddaan maamul ahaan ka qayb galnay ama ciidamadana ka qayb galnay, shacbigana sheegi lahaa.
Gabagabadii kulankii lagu soo dhaweynayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu kaga yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne.
This is my first visit to anywhere outside Mogadishu in south central Somalia.
Maanta waa safarkan waa safarkii igu horreysay oo aan Xamar inta kaga soo baxo South Central oo Soomaaliya aan ku imaado.
So why did I choose to come to Beledweyne and to Hiran?
Maxaan u jeclays hadday saas tahay, maxaan u doortay inaan u imaado Beledweyne, Hiiraan oo haddana gaar ahaan Beledweyne?
The answer I have heard today and I've learned
Jawaabta aan maanta maqlay ama aan arkay ama aan ogaaday
is that Hiran, the future of Somalia, rests with what happens in Hiran.
In aayaha ay mustaqbalka Soomaali ay ku xiran tahay waxa ka dhacaaya ama ka dhici doona Hiiraan ayaa Soomaaliya dhan ayaad inuu ku xiryaa la ii sheegay.
Somalia is at a crossroads.
Soomaaliya maanta waxay maroohaysaa, maxaa la yidhahdaa, kala guur, xilli kala guur ay maroohaysaa.
And everybody knows that Hiran is the crossroads of all of Somalia.
Nin walbana wuxuu ogyahay Hiiraan inay tahay meesha kala guurkaasi, meeshaas lagu kala guuray, waddadii oo lagu kala leexana inay ay tahay.
Will your future, will the future of Somalia be one of peace, security, and prosperity, or will it be another 22 years of you killing each other?
Marka haddii marka aayaha Soomaaliya iyo kan Hiiraan ay kan Soomaaliya ay ku xiran yahay kan Hiiraan, ma wuxuu noqon doonaa aayihiina iyo aayaha dadka Soomaaliyeed 22 sano oo dambe inay haddana dil iyo dhibaato sii wadaan, mise inay nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo isu horseetaan waay?
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.